Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Gudoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha, shaqaalaha golaha iyo malaa intaasaa baynu nahay maanta. Aad iyo aad baan u salaamayaa guddoomiye Yaasiin, waa ku salaamanaa, soo dhowow, alxamdulilah calaa salaamati. Xeerkani waa xeer muhiima, waa xeer garnaqayo oo mar walba laba dhinac oo ishaya loo baahan yahay in lagu kala saaro. Runtii waxaan isleeyahay wuxuu u baahan yahay sharci yaqaano iyo microfinance oo islaamika iyo in meelo badan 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 laga eego. Xildhibaanada runtii xeerar badan baa yaalla, laakiin xeerkani waa xeerkii danyarta iyo dadka waxhaysta u dhexeeyey. Waa laba qolo oo aad iyo aad u kala fogo, aan isu roonayn. Waxaan jeclaan lahaa in xeerka lagu noqdo oo aada loo akhriyo oo laga doodo oo uu xeer Ilaahay baa cadaalad haye, laakiin badbadano dee intii aynu awoodnay karaankeenna ah aynu ka dhigno, waayo dee xeer beegti buu noqonaya, waa xeer lagu kala baxayo, weliba waa xeer hantiyeed oo meeshana haddii dhaqaale iyo lacag iyo hanti iyo adduun iyo rahan marayo, dee hawshiisu ma yara. Intaa guud ahaan baan u odhanayaa. Waxaan gaar u odhanayaa qodobada aniga halkan ii muuqda, maalan qodobkan lixaad oo kale, farqadiisan shanaad, waxuu odhanayaa waa in deynqaatuhu ahaado mulkiilaha dhabta ah ee hantida. Anigu waxaan isleeyahay dee deynqaatuhu deynta wuxuu ku qaadan karaa hanti uu mulkigeeda leeyahay iyo dee mid third party ahoo qof kale leeyahayoo uu qofka kale dee ogolaansho ka haysto. Oo matalan anigu haddaan imika dee Cabdikariin ka dhigo hantidayda, dee inuu ku qaadan karo, laakiin qof aan hantiba lahaynoo doonayo inuu wax amaahdo, haddii dee qof kale ka dhigo oo uu qof kale rahanka ka dhigo, halkaa waxaan isleeyahay dee waxaynu u baahannahay in halkaana dee aynu saxno oo lagu daro. Runtii waxay u baahan tahay in lagu kordhiyo qofku dee hantidiisa inuu qof kale ku damiinan karo hadduu dee isagu raalli ka yahay oo dee waraaqihii iyo sharciyadii iyo wixii loo baahnaayo dhan uu marayo. Marka bal kuwa kalena waan eegeeganaa runtii, dee wixii aan isleenahay waa sixi karaysaan waa saxaynaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan idin salaamay.